Bismillaah. Horta su-aasha taagan baa waxay tahay, maxaa sababa kufsiga? Kufsiga waxaa sababa horta ku dhaqanka diinta Islaamka oo sii yaraanaysa. Kufsiguna yuu ku dhacaa baa tirahdaa? Kuma dhaco dumar oo keliya, rag iyo dumar labadaba waa ku dhacaa, oo cid kastoo ku dhacaa kufsigu. Oo ha waa la kufsadaa raggana. Sidoo kale xayawaankii baa la kufsadaa, iska daa adigu bini aadan oo hadda waad arkayseen Xamar ay ka dhacday.
Marka wiilkooda wax kufsado waa laba xiniyood, weligeeda naag la kufsan jiray dhahaan, laakiin marka gabadhooda la kufsado markaas wax weyn bay dareemaan.
Hadal wiilbaasna amaran isdul taagan rabaayo ahayd kufsiga gabadha anaa iyada ku sababto ninka iyada gurigeeda ugu tagta soo sora wiilkaas yiri sax. Marka ma jirto horta gabar dhalinyaro adi gabdhaha hadda 20-ka jirta badan maba dad kufsiga loo geysta, laakiin waa saqiirkii yarka intay nacnac ay siiyaan ay ka qaataan oo macnaha ay kufsadaan.
Laakiin qodobkii ahaa ninka la yihahdo Faysal oo ahaa ragga waa la kufsan karaa ama raggaa la kufsadaa, waa la kufsadaa dabcan. Dee sida diinta Islaamka waxay qabtaa, ninka ragga ahi marka la kufsanayo sidiis waa qof la xoogaya sooma? Nin la xoogayo oo cabsanayana gabar waxay u kufsato oo reason u kufsato ma jidhaba, waayo waa nin cabsoonayaba. Marka in la mishimo oo la bogabogeeyo way dhici kadhaa, laakiin nin lasoo khasbay oo la xoogayo, ujeedkii loo xoogayo lagaba heli maayo, waxbaba laga heli maayo. Marka middaa hala ogaado.
Awood baa jirta. Marka kaliya tacadiga dumar ku dhaca maaha dhanka kufsiga keliya ama si khaldan oo kale ama dhalinyarada bes kuma eka. Qaar waxaa la kulmaysaa hooyooyin 70 sano kusii dhow oo dhibaatada la kulmay oo dhibana ah. Marka guurkuna qayb ka qayb weyn oo guurka ka mid ah baa dumarka lagu tacadi loogu geystaa, lagu dhibaateeyaa. Oo yacni waxaa jirta inaan ninkaan fahansanayn qoftan dumara xuquuqda ay ku lahayd ama waxay ka
Laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo ereyga ahaa rag baa la kufsadaa. Anigu waa arki jiray, waa maqli jiray, waxaa la kufsadaa dumar. Haa, caadiyan waa wax waxaa la yidhahda arkayo, laakiin nin baa la kufsaday way iga daadeg weydey. Ma waxaa hadalka ula jeedaan dembiga inaad iska qaadaysaan oo aad leedihiin waxaa la yidhahdo dee waxbaan kufsanaa, laakiin raadku dumarku ku haraya, anaga raadku naguma harayo?
Waxaan ka dhigayaa dumarkii laftirkooda tacadi inuu dhaca qeyb weyn bay ka yihiin.
Hadalka inay saa ula jeedaan
Gabadhu ninka meesha lagu tacadiyinaya ayadaa u raacda. Kow, gabadhu ninka iyadaa ka ogolaata barnaamijka tacadigu intuusan dhicin afaraha kaloo ka horeeya. Ilaa ma ogtahay nin gabadhta kusoo booda xoogaha ee tacadiga afaaraha ka horeeya.
Oo ay ka mid tahay Aan waxa weeye aan hagoognayn, ayadoo aan asturnayn, inay la wadaagto qof haasaabo kala dhexeeyo, kadibna uu awood ugu sheegto oo ku takrifalo ama tacadi ku sameeyo, uu dhaho haddaadan waxaa ii samayn, waxa weeye barnaamijkaasaan adeegsan.
Afaaruhu
Ninku waxaa lagu tilmaamaa ninku inuu yahay weer waraabe. Dhurwaa waxaa la yidhahdaa wax weeraraya. Dhurwaaga hadduu hilibka helo oo hilibkaasoo bisiloo meel cidlaa yaalla uu helo, u malayn maya xitaa inuu wax laga ka tilaabayo uu daynayo. Haddii marka gabadha ay shay waafi oo ka waafi ay xirato.
Dee waxbaa la Kufsado qofka qalo waxa kusoo oranaya dee waa ninkee, laakiin waa gabadhee lama oranayo, kuma soo dhici jirin dadka, laakiin waa ninkeeba. Laakiin hadda sheeka waxaa socota in la yidhahda buy one buy one caadiya oo laakiin haddii gabar la kufsado wiil baa la kufsanaya, waa la isku maqanya, mid adaa u maqan, adaa qoorta u maqan.
Kufsiga waxay ka mid noqotay hadda waxyaabaha dilaaga oo dee iskaga argoosto. Marka dumarkii ragga way badan yihiin, laakiin aniga ahaanteeda waxaa dhahayaa ragga baa u badan.
Kaga faa'iidaysan lahaa Maryan hadalkeedii haddii aan ku noqdo ahaa gabdhaha maskaxda laga xadaana, waxaan oran lahaa qiil ma noqonaysa taas, sababta waxaysan qiil u
Maxaa sababa markii la yidhaahdo tacadiga laftigiisaan waxba ka dhaxayn oo mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexdhexa intaba leh, siyaalo badanna wuu u dhacaa.
Tacadigu muxuu yahay? Yuusa ku dhaca? Barnaamij waxaan rabaa inaad idinku qaadataan keliya. Anugu su'aalaha un baan idiin soo gudbinayaa, qof walba barnaamijkiisa asaga qaadanaya. Waa maxay tacadi? Yuu tacadigu ku dhacaa? Ma raggu ku dhacaa mise dumarku ku dhacaa?
Su-aasha ah waa maxay tacadi, yaase loo geystaa oo waxa la yidhaahdo tacadigaas qayb ka noqdo oo u badan? Tacadi horta ereyga aslan waa erey Carabi ah, laakiin muddooyinkii dambe waxaa moodaa inuu mataqaanaay soomaaliyoobay oo waxa loo adeegsanaya uu ku soomaaliyoobay. Tacadi waa xadgudub, waa jariimeyn ama waa dhibaato qof loo geystay, shaqsi insaan loo geystay. Shaqsigaas ha loogu geysto waxa la yidhaahdo sharafkiisa ha loo geysto, ha loo geysto waxa la yidhaahdo jirdil ha loogu geysto, Ha loogu geysto dhagrid iyo dhibaatooyin badan in loo geysto. Xitaa tacadiga waxaan ka marnayn oo iyaguba soo hoosgelaya xayawaanaadka oo la dhibaateeyo oo waxa la yidhaahdo sidii loogu talagalay si ahaan loo adeegsado. Ereyga tacadi marka intaasuu shamlisanaya oo bulshadii dhexdeedaba saa ugu baahsan yahay. Su-aasha waxaa raacsanayd, yuu ku dhacaa tacadiga ama yaa sameeya tacadiga? Maadaama aan saa u shamlinay oo aan nidhaahnay waa wax bulshada dhexdeeda ah oo bulshada waxa la yidhahda saa uga qayb qaadanaya, shakhsiyadeeda waxaan aaminsanahay qof ay gaar u tahay inuusan jirinin. Wiil buu ku dhici karaa, gabar buu ku dhici karaa, xayawaan buu ku dhici karaa. Maantana waxaa la yidhahda ragguna waxaa la yidhahda waa ku dhacaayo. Dee dulmigu waxaa la yidhahdo shayga marka lasii lafaguraa dulmi buu noqonayaa. Dulmigaasi ragga waxa la yidhahda waa ku dhacaya, dumarkana ku dhacaya. Wujuuhda uu ugu dhacaya iyo qaabka ugu dhacaya haba ku kala duwanaadeene, qof waxa la yidhahda ka madax bannaan oo waxa la yidhahdo la oranayo qofkaas keliyu maanta ku dhaca ama gaar uu u yahay ma uu jiro. Aniga aragtida aan ka aaminsanahay tacadiga iyo cidda uu ku dhaco.
Su-aasha meesha talaa waxay tahay, waa maxay tacadi, yuuse ku dhacaa? Horta ereyga tacadi waxyaabo badanaa soo hoosgelaya, waa dallad. Tacadi markii la dhaho ma ahan hal shay inuu beegsanayo. Inta ugu badan dadku waxay ka fiiriyaan dhinaca haweenka oo kale, laakiin waa dallad. Dalladaas ay hoos imaanayaan wax walbe. Dalladaasoo ay ka mid tahay bini'aadankii baa ka mid ah, xayawaanaadkii baa ka mid ah, cid kastoo sanku neeflaa baa ka mid ah oo markaas loo geysanaya dhibaato. Dhibaatada waxay noqon kadhaa mid maskax ahaan loo adeegsanayo, mid awood ahaan loo adeegsanayo iyo mid weliba adin ahaan loo adeegsanayo. Inta way noqonaysaa. Oo tacadi waxaa la dhahaa shay loo isticmaalay sidii loogu talagalay shay aan ahayn ama loo dhibaateeyey qofkaan wuxuu kaa mudnaayo kale aada marin. Aniga magacayga horta waa kasoo gudbiya, Maryan weeye. Ka Maryan ahaan waxaan ka shaqeeyaa hay-adaha gobolka Mudug, hay-ad ka mid ah, isla markaana waxaan qaabilsanahay qeybaha tacadiyada. Marka tacadi markii la dhaho, waxaan la kulannaa intaasoo kiis. Kuma eka dumarka oo keliya, kumana eka ragga oo keliya, sidoo kale xayawaanada mar baa la kulanaa oo tacadi dhibaato ah. Soo wax garateen ma aha. Marka tacadi waxaa la dhihi karaa waa dallad ay soo hoosgelayaan wax walba, intaasoo shay oo dhibaato ah oo noolahan dhibaato ku ah oo xadgudub ku ah, si kastaba ha ahaatee waa dallad ay soo hoosgelayaan. Sidoo kale su-aasha kaloo meesha taala waxay tahay, yuu ku dhacay tacadigu? Tacadigu wuxuu ku dhacaa cid kasta oo markaas loo waxa kale loo yani loola dhaqmo sidii loogu talagalay sida aan ahayn, ama maskax ahaan ha noqoto, maskax ahaan ha loo adeegsado shaygan, ama ha loo adeegsado awood ahaan oo awood ha loo adeegsado, ama adin ha loo adeegsado, ama af ha loo adeegsado, si kastaba ha ahaatee. Marka wuxuu ku dhici karaa tacadigu cid kasta oo markaas loola dhaqmo sidii uu kaa mudnaa si aan ahayn loola dhaqmo wuu ku dhici karaa. Ma ahan cid gooni, ma ahan, mana ahan yacni shay hal meel ataagay ama hal meel abaaraya. Marka tacadi kaasaa la dhihi karaa. Waana mahadsantihiin.
Aad baa u bogaadinaya horta barnaamijkan iyo kuwo ka badan in laga qaban qaabiyo magaaladana Gaalkacyo iyo waddankana Puntlandba. Inkastoo hadda ay u liidato magaaladana Gaalkacyo aan dhihi karo barnaamijyada ay ka dhacsan yihiin. Magacayga waxaa weyidhaahana Cabdidaahir baa la yidhaahdaa. Salaan kadib, su-aashu waxay ahayd, waa maxay tacadi, yuuse ku dhacaa? Tacadigu waa dhibaato ama waxyaaba wax kasta oo gaboodfal ah oo loo geysanayo shaqsi ama noole kasta. Rag iyo dumar keliyana ma ahan. Hadda tacadigu dad badan baa la kulma, waxaa la kulma noolayaal badan. Yuu ku dhacaa tacadigu? Tacadigu rag, dumar, xayawaan, kulli waa ku dhacaa, ma garatay?
Tacadiga sida la sheegay dadka iga horreeyey way qeexeen, qeexidii ugu habboonaydna way qeexeen. Maxaa sababa markii la yidhaahdo, tacadiga laftigiisaan waxba ka dhaxayn oo mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexdhexa intaba leh, siyaalo badanna wuu u dhacaa. Waxaa sababa way kala duwanaanayaan. Marka qofka haddii lagu tacadiyo oo shakhsiyaddiisa lagu tacadiyo ama hantidiisa lagu tacadiyo ama maxaan ku yidhaahdaa sharaftiisa lagu tacadiyo, way kala bedelayaan waxyaalaha sababaya. Waxaan aaminsannahay dabcan qofka tacadiga loo geysanayo, ka u geysanayo, haddii uu tacadi og yahay ama uu yaqaano ama qof uu yahay Alla ka baqa leh oo Ilaahay ka baqaya, inuusan qofkaa tacadi u geysteen. Waayo qofka naftiisa waxa uu la jecel yahay walaalkii la jecel yahay. Anugu markaan maanta qof tacadi u geysto, wuxuu doonaba ha ahaadee, dee waa igu soo noqon kadhaa. Haddii Alla kacabsi uu jiro oo qofkan Ilaahay ka baqayo, tacadi qofku uma geysanayo. Haddii gabar tahay oo wiil tacadi u geysanayo, Alla ka baqi baa meesha ka maqan. Hadduu yahay xaquuq qofkan uu ku leeyahay qofka kale, ama mushaar ha ahaato ama waxyaalo kale, maxaan ku rahaa, dhexmar ha ahaadeen, Haddii qofkan uu Ilaahay ka baqayo oo Alla ka baq meesha uu yaalo, qofkan kale tacaddi uma geysteen. Marka qofka tacadiga geysanaya waxaa ka maqan aqoontii, dadnimadii iyo diintii, intaba waa ka maqanta. Haddii uu leeyahay aqoon iyo dadnimo iyo diin ku filan, qofka walaalkiisa tacaddi uma geysteen. Ama dumar ha ahaado, ama qof u shaqeeya ha ahaado, ama qof la shaqeeya ha ahaado, ama qof shaqo wadaag yihiin ha ahaade, ama qof ka hor yimid ay meel ku wada kulmeen ha ahaadeen. Qofkan tacadiga geysanaya cumuuman markii laisku soo dubo waxaa ka maqan bil'aantinimadii iyo diintii baa ka maqan. Waxaaba dhici karta inuu diin leeyahay oo qofka dadka ugu cilmi badan uu yahay, waxaa ka maqan dareenkii qofnimo iyo shakhsiyaddii baa ka maqan. Waayo wax adiga ku danqahaya oo ku dhib, maxaan ku irahdaa, ku dhibaya, waxay dhibayaan qofka kale walaalkaaya ayay dhibayaan. Marka haddii uu dareemi karo dhibka uu geysanayo, haddii uu ku dhaco siduu wax u dareemi lahaa, qofkan dhibta uma u geysteen. Marka sifooyinkaa kala bedelan baa loo geysan karaa daanka. Wasalaamu calaykum.
Maxaa sababa tacadiyada ugu badan ee ku dhaca dumarka?
Haddaa u gudagalo qodobka ah maxaa sababa tacdiyada ugu badan ee ku dhaca dumarka Soomaaliyeed, taasoo aan dhihi karo waxaa loogu soo qaatay, yacni inta ugu badan tacadigu ciddu ku dhacay kow ka yihiin oo yacni dhibaatada way u badan yihiinba. Marka waxaa sababa tacadiga ugu badan inuu dumarka beegsado mar walba horta waa waxaa sababa waa muqaadiraadka ama waxaa la dhihi karaa drugska, waxyaabaha drugska ah. Sababtoo ah nin walba oo dumar tacadi u geysta markii lasii daba raaco wuxuu noqdaa mid isticmaala inta ugu badan drugska iyo waxyaabaha balwadda isticmaala. Marka qofkan biniaadanka markuu isticmaalo waxaan balwadda, dee iimaan male oo qofkaas iimaankiisa wuu maqan yahay, oo qof biniaadan oo iimaan leh oo waxa kala yidhahdo dareen dadnimo ku jiro, qof islaama kuma xadgudbaya ama dhibaato uma geysanayo. Marka waxaa la dhihi karaa kow horta waxaa ka ah drugska inay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa ayadana laba ka oo qayb ka ah social mediaha, oo inta ugu badan ee dhalinyarada hadda joogta social media aad ugu xiran tahay. Social mediahuna oo wax lagu soo bandhigo wax walba oo dhacdo kastoo dhacda. Marka qofkii haddaa maanta shaygan dhacdada daawatid, berri daawatid, saadanba daawatid, maalinta xigta caadi bay kula noqonaysaa. Taasoo maalinta waxaa ku khasban tahay inaa adigii samaysid ayna kula noqoto wax si caadiya u muuqata. Marka qodobka koowaadna waxay noqonaysaa drugska inuu noqdo qayb ka noqdo oo sababta ugu weyn keeno. Tan labaadna social mediaha qayb lixaad iyadana ka qaadata oo keenta in dhalinyaradii ama bulshadii la qabsato dhibaatadan dhacasa maalin walbe, oo wixii markuu maanta uu shay walba aragtay waxay kula noqonayaa normal, wax caadi oo lagu dhaqmay noqonaysaa. Marka waxaa iyadana sababi kardha social mediahaas. Labada qodob baa kusoo koobaya, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha oo soo camiray barnaamijkan muhiimadda uu leeyahay muujinaya, iyo waxaan salaamayaa soo abaabulaha iyo agaasinka shirkan ama mowduucan, saaxiibkii Najiib iyo Alma Media. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u gudagalo barnaamijkan oo ah isugu jira dhowr qeybood, training nala siiyey oo ahaa community-ga ama waxyaabaha khoseeya community-ga uu ka mid yahay tacadiga oo caawa laga hadlayo. Tacadiga horta waxaa la yihahdaa waa wax kastoo loo geysto waxa nugul. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa rida seenyoon, rida geesaha le waxay u geysataa tacadi weeye, sababtoo ah waa awood sheegasho tacadigu ama waa ku takrifal. Marka keliya kuma dhaco bini'aadanka oo qayro caqliga kuwale kuma dhace, qayro caqilkana waa ku dhacaa. Haddaan usoo gudbo dumarka ama waxyaabaha bini'aadanka qaybtooda uu ku dhaco, waxaa u badan dumarka. Waana marka hore aan sheegtay, waxa weeye waxyaabaha nugul bay ka mid yihiin dumarka. Qaybna waxaa ka ah marka la eego sanadihii u dambeeyey tacadiga, waxa weeye dumarku ayagaa qayb ka ah oo ayagaa isu geysta markii laga eego dhan. Waana sababeynayaa sababtaas waxa weeye isugu geystaan. Waxaa laga yaabaa marka laga hadlayo haasaawaha in social media iyadoo adeegsanaysa ay waxyaaba weakness ku ah ama ayada u keeni doona inay noqoto isdifaaci weydo ama ay niyad jab ku keento inay dirto, oo ay ka mid tahay ayadoo aan waxa weeye aan hagoognayn, ayadoo aan asturnayn, inay la wadaagto qof haasaawo kala dhexeeyo, kadibna uu awood ugu sheegto oo ku takrifalo ama tacaddi ku sameeyo, uu dhaho haddaadan waxaa ii samayn, waxa weeye barnaamijkaasaan adeegsanaya, oo iyadii lagu xiro. Tacadiga saasay qayb uga yihiin dumarka ayagoo adeegsanaya through the social media. Marka waxaan rabaa in aysan keliya ku ekayn ragga, inaysan ku ekayn qaybta ay leeyihiin In ay si ay uga istaagto baashu ay iska xaliyaan si guud. Aniguna dumarka waa waxa weeye aad baan u taageeraa, laakiin qodobkaasaan usoo jeedinaya.
Qaybaha ugu badan tacadiyada dhaco dumarku ku dhaca, ayagu inay qayb ka yihiin oo isu geystaan ee isuma geystaan. Oo hadda wuxuu ka dhawaajiyay oo kale xilliga haasaawaha oo kale, yacni sawirro ay dirayaan oo kale inay hadhow ayaga lidi ku noqdo, tacadigii bay qayb ka tahay. Waa qaybtan dhahaya maskax ahaan baa loo adeegsadaa, oo qofkan waa dumar weeye, waxaa la dhici kardha wax badan inay maskaxdeeda laga dhaadhiciyo oo loo adeegsaday maskax ahaan, yacni loo bedelay. Marka tacadigu ma ahan in loo geysto awood loo handado ama awood waxa kan la yidhaahdo ha ahaato gacmeed ama si kale ha ahaato, laakiin tacadigu way ku jirtaa maskax ahaan inaa qofkan u bedeshid, tacadigay qayb ka mid tahay, oo markaas yacni wuxuu ku fakaraya waxaan ahayn ka keentid markaas. Oo dabcan gabdhahan diraya sawirada ma aha yacni ayagu iskama qastiin, laakiin waa wax lagu keeno, yacni wuu ka samaystay, maskax ahaan buu ka samaystay. Marka lama dhihi karo qayb bay ka yihiinoo mar walbe ayagiiba dulmana dulmigu ku socdaa, marka taas looma sababayn karo.
Siyadayda waxa aan aaminsanahay fikradda xildhibaan Dalmar uu ka dhawaajiyay ee dumarku inay qayb ka yihiin. Weliba waan sababaynayaa oo hadalka waxa la yidhaahdo Maryana waan ku noqon doonaa, ninka la yidhahdo bahalkana waan ku noqon doonaa. Xilliga aan joogno waxa lagu jiraa zaman adag, waqti adag oo runtii waxaa dhacday cultural change baa dhacday. Dadka dhaqankoodii oo dhan baa isbedelay. Waxaa la keenay culture transmitted wax la yidhaahdo oo dhaqamadii reer galbeedka iyo dhaqamadii kale laynoo soo minguuriyey. Dhibaataduna waxay ka taagan tahay social mediahii bay gabadha ku xiran tahay. Social mediaha dadka ay suxbada kala dhiganayso ama waxa ay visual garaynayso oo ay daawanayso oo ay la socoto bay waxay rabtaa copy to paste inay tiraahdo, oo dhaqankii xumaa way soo koobiyeynaysaa. Idan haddii gabadhu ay tahay gabar xijaabkii la faray wadata, dhaqankii la faray wadata, dadaalkii la faray wadata oo diinteedu ay fartay wadata oo ku dhegan, lama dhaqan dooriyeen. Waxyaabaha kale oo ragga dee u sahlayana waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo drug abuse, qofkan inuu isticmaalo waxyaabaha maandooriga ah. Maandoori markuu ninkan isticmaalo oo maskaxdiisa ay maqan tahay oo hawo kale iyo adduunyo kale uu ku jiro, markii uu arko gabar waxaa la yidhaahdo ayadoo markii hore vulnerability ahayd ee u nugleyd sheegaan in loo geysto, waxa la yidhahdo lagu dhibaateeyo, wuxuu raadinayaa fursaddii uu kaga faa'iideysan lahaa. Maryan hadalkeedii haddii aan ku noqdo ahaa gabdhaha maskaxda laga xadaana, waxaan odhan lahaa qiil ma noqonaysa taas. Sababta waxaysan qiil u noqonaynin shayga la yidhaahdo damaca ama qofka waxa la yidhaahdo waxyaabaha dabiiciga Ilaahay uu ku beero waxaa ka mid ah shaygu inuu qofka uu ku beeran yahay xumaanta iyo waxa la yidhahdo wanaaguba inay wax qofka ku samaysan yihiin. Haddana Ilaahay subxaana watacaala uu na siiyey waxa la yidhaahdo caqli oo waxaan aan ku kala xuranayno shayga ma negative ba ma positive ba aan ku kala raadsanayno. Idan gabadhu ma ahan qof waxa la yidhaahdo waalan, waa qof waxa la yidhaahdo circulation nolosha kasoo madhay, waa qof lasoo barbaariyey, waa qof waxa la yidhaahdo hooyo kusoo tiriya tacbeeshay, aaba soo koriyey, kadibna waxa la yidhaahdo bay'adii iyo bulshadii ay kusoo barbaadhay xitaa laga yaabay dhaqamadaas xun inaysan waxa la yidhahdo aysan ka jiri karin. Marka maskaxdeedii qof bini aadana maskaxdaydi qaatay oo maskaxdaydi waxa la yidhahdo la tegay, waxa u nugleyn karaba inay ka fogaataa fiican. Tusaale ahaan gabadhu markay haasaawaha ku jidhoo kale, anagu dad dhalinyaro baynu nahay, haasaawa gabadhu markay ku jidhoo kale waxyaaba waxaa jira u nugleyn kara inta cadi loo geysto. Waxaan isla raacsanahay waxaa weeyaan gabadhu marka ay samayso inay ninka la keliyowdo, bay keligiisa inay kula keliyowdo ayadoo haasaawaha laftirkiisa ku jidha, deetana shaydaanku wax badan buu qofka u sawiri karaa oo waxaa gabadhaas uga faa'iidaysanayaa marxaladii wax markaa lagu jiray, ninka laftirkiisa uga faa'iidaysanaya. Haddii marka waxaa la yidhaahdo gabadhaas waqtigay haasaawaha samaynayso ee haasaawaha ku dhex jidho, wuxuu leeyahay xaddi waxaa la yidhaahdo lagu haasaawo. Inuu shayga xaddigiisa la dhaafiyana waxay keentaa negative iyo dhibaatay keentaa. In xaddigiisa waxaa la yidhaahdo lagu hayo oo lagu ilaaliyana waa mar kasta oo positiveka iyo wanaagga loo sii dhawaanayo. Marka waxaan uga jeedaa waxyaabaha gabadhaas sababi kara oo ay walaasheen ka dhawaajisay oo tiri maskaxda looga xaday waxaa ka mid a inay keligeedba ninkaas usoo hasaawo tagto, aysan meel bulsha joogto kula hasaawinin, ay la khaliyowdo, ay waxaa la yidhahdo socialkii iyo waxyaabihii waxaa la yidhaahdo gabadhii sida walaalkeen uu ka dhawaajiyey wixii jirkeedii ahaa waxa la yidhaahdo ay u gudbinayso waxyaabihii. Markii dee xarig Ilaahay uu xarig uu ku faray marka aad jebiso ciqaabtiisa waa helaysaa, adigaba marka dib kuugu soo noqonaysaa. Dee wax lagu yidhaahdo waaba xaaraan, waa wax kaa fog, waa wax walyaan kuu fiicnayn, ka fogow. Marka aad samayso adigiiba waxay kuu noqonaysaa waxa aad aqbasho. Waxa kale oo jira wax la yidhaahdo gabdhuhu waxay ka tagaan asturnaantii.
99% waxaan u malaynayaa social mediaha waqtiga ugu badan oo aan isticmaalo ku jira. Haddana waxa boogta ugu badan oo aan arko waxa weeyaan gabdhaha waxa la yidhahda dhaqan guuray, gabdhaha waxa la yidhahda jirkoodii baneeyey, gabdhaha waxa la yidhahda maradii isku dhejiyey oo jirkoodii sawiray, oo wax kasta oo waxa la yidhahda cayayaanku. Ninku waxa la yidhahdaa ninku waxa lagu tilmaamaa ninku inuu yahay weer waraabe, dhurwaa waxaa la yidhahdaa wax weeraraya. Dhurwaaga hadduu hilibka helo oo hilibkaasoo bisiloo meel cidlaa yaalla uu helo, u malayn maya xitaa inuu wax la ka tilaabayo uu daynayo. Haddii marka gabadhii ay shay waafi oo ka waafi ay xirato, waxay tusaale ahaan igu filan. Maalin waxaan arkayay nacnac midi waxa la yidhahdaa bannaan yahay, midna waxa la yidhahdaa daboolan yahay. Midkaa bannaan yahay quraanjada adduunka o dhan baa waxa la yidhahdaa kusoo urudhay. Kaasina waxa la yidhahdaa waddadii bay ka leexdeen. Marka gabadhu markay sa u xijaaban tahay oo social mediaha edabtii akhlaaqda ku joogto oo waxa la yidhahdaa aysan cawraadkeeda iyo waxyaabaheeda aysan faydfaydinin, dee qof waxay noqonaysaa nabad gashay. Laakiin waxaad moodaa asturnaantii, shayga asturnaanta la oran jiray, geed dheer inaan ku laalanay. Mana ataagayo gabdhaha wan wanaagsan, gabdha wan wanaagsan way noo joogaan, falilahi alxamdu walminna. Laakiin waxaa moodaa kuwii wanaagsanaa inay ka saameyn bateen oo ka waxa la yidhahdo hadal bateen, oo ka hal gabara markay xumaato oo hal gabara dhibaata gaadhaba waxaa lagu dhahayaa naagihii oo dhan baa saa noqday. Ragguna hadda hadalka waa ka siman yihiin, waxay dhahayaan naagaha zamankan jira naaga ma ahan. Hadda mid yar baa waxaa la yidhahda hadalkaa noo soo jido, dhibaatada noo soo jido, oo waxa la yidhahda dhaqankeeni waxa la yidhahdo kulligaa wada galaafatay. Marka asturnaantiina dumarku way ka tageen, taasi way tacadiga ayagana waxa la yidhahda ugu sii nuglaanayaan oo waxa la yidhaahdo ay ugu qodobka kale aan ku daray waxa weeye barashada diinta Islaamka. Barashada diinta Islaamku rijaalan wa nisaa'anba waxay u tahay lujum, waa xakamayn, waa hoggaan. Ayadana waxaa moodaa qaliilan qaliilan inay waxaa la yidhaahdo dumarku ay si yar ay waxaa la yidhahdo uga sii yaryaraanayaan oo maadiga ay u bateen. Maadiga markii lagu yidhaha gender balance baa la iskugu kaa samaynayaayo, feminist baa noqonaysaayo, ninkaa la xuquuq tahayo, ninkaa waxa la yidhahda la doodaysaayo, ninkaad la siman tahay, waxa la yidhahda markii lagu yidhaahdo waad soo transmit garaynaysaa, waad qaadaysaa dhaqanka adoo ku carbisan baa bulshadu dhex imaanaysaa. Taasina waxa weeyaan dumarku inay doorka diinta barashadooda ayagana ay xoojiyaan. Wax badan bay ka xanibaysaa, wax badan bayna u diidaysaa, iimaankooda iyo asturnaantoodana wuu ku siyaadaya. Intaa haddii lala waxaan aaminsanahay inuu tacadiyada iyo barobaleymada ay dabar go'i karaan.
Waxaan ka codsanayaa khiyaarta dadwadaagta aan nahay, hadalku mid boonta ha yeesho, qodobo ha yeesho, wax mataqaanaa markaa la isku haysto oo dhinacyo kala duwan laga taagan yahay ha noqdo. Waxaan kusoo koobayaa dhowr qodob. Dumarka tacadiyadooda maxaa sababa? Markaanu joogno geyga Soomaaliyeed, maxaa ugu mudan dumarkeenna inay tacadi la kulmaan? Kow, waxaan leeyahay horta qodobka koowaadaan isleeyahay waa ugu mudan yahay waa isticmaalka drugska ama waxyaalaha ammaanka dooriya, oo haddii la raadiyo oo gadaal loo raaco, loo kuurgalo, maybe 95 above dadka tacadiga ragga tacadiga dumarka ku sameeya inay dad darooga isticmaalaya ay yihiin. Haddii kale aysan darooga xataa even aysan isticmaalayna, ay yihiin dad dadka daroogada isticmaala xiriir la leh ama ka agdhow. Taa qodob baan isleeyahay. Qodobka labaad waa xeerka qofka dhibanaha ah ee bulshada Soomaaliyeed oo aada u liita. Tusaale, gabadha Soomaaliyeed marka tacadi loo geysto oo sharafteedii iyo cirdigeedii meel looga dhaco oo laga yaababa gabarnimadeedii in la jabiyo, haddana xeerka Soomaali ay ka leedahay markii loo fiirsho aaduu u liitaa, oo ah ninkii dembigaa sameeyeyba gabadha in la siiyo oo lagu daro abaalmarinba looga dhigo, maya gabadhi wax yaroo aan saa usii badnayn sunuud oo xal marin in laga qaato, maya in la yidhahda gabadhii waa la raaligelinaya. Taasna dembiilihii uu ku badbaado, dunida uu kusii joogo, welina uu laga yaabaa inuu u hanqaltaagayo inuu kufsi kala sameeyo. Waagii hore Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay. Dhaqankaasi waxaa kow ka ahaa gabadha haddii wax dhiba loo geysto sharafteeda, Soomaalidu qabiilo iskugu rugman jiray. Waxaa laga yaabaa odayaal iyo xeerbeegti baa geli jiray. Laakiin had waagaas ninkii gabar kufsada ama ninkii gabar tacaddi u geysta, walaalkeedii ilma adeeradeed ninkaasi adduunku waa dhaafin jireen ugu yaraan, ama ninkaasi waxaa lagu xukumi jiray bulshada in laga takooro. Aad bay u adkay. Haddaad fiirisaan dagaaladii Soomaali dhexdeeda qabiilada ku dhex maray, wixii ugu badnaaya ay ka kaceen waxay ahayd dumar iyo rag dumar aflagaadeeyey, rag dumar farxumeeyey, rag dumar waxaa tacaddi u geystay. Qodobka saddexaad aan isleeyahay waa ugu mudan yahay waxaa weeye waa social media. Dhallinyaradan waxa samaynaysa Ama baadiyaha joogeen ama magaalaha joogeen, waxa ugu badan oo inay falkan sameeyaan shidaalka ugu shubo waxaa weeye waa social media. Social media waxaa jooga kii khaldanaa, waxaa jooga kii aaminsanaa dumarka in la kufsado, waxaa jooga kii aaminsanaa dumarka in guryaha lagu hayo, waxaa jooga kii aaminsanaa gabadhu inay tahay qof yaroo iska maskiinaho ninkaba loo sameeyey, waxaa jooga mid kufsi sameeyey ku badbaaday oo weli shafka ku garaacanayo oo dhahaya heble hebel anay gacanteeda ku baxda. Asagana markaas waddadaasu raacaya. Sidoo kale waxaa jooga dumarkii qayb ka mida oo jirkooda soo baneeyey. Taasna waa qodob baan isleeyahay. Qodobka afraad waxaan ka dhigayaa dowlad la'aanta. Ummaddii Soomaaliyeed nidaam dowlad xumaa baa ku habsaday, nidaam qofka dembiilahana aan ciqaabi karin, qofka dulmanahana aan raaligelin siin karin oo gacanta soo qaban karin baa ku habsaday. Bal iska badaaya, Soomaaliya markii la joogo qofka dembiilaha baa leja loo yaqaana, waa laga dambeeyaa, isaga abaalmarin leh, laandheeraa loo yaqaanaa bannaan tegey isaga. Marka dowlad la'aantiina dhib bay ka tahay. Qodobka shanaad waxaan ka dhigayaa aqoon la'aan ama aqoon yari. Dadka waxaan samaynaya evenba haddii loo fiirsado maahan dad aqoon yahana ah, maahan dad in badanoo waqtigooda ka mida waxbarasho geliyey, maahan in badan dadkooda qeyb ka mida dad society-ga ku dhex jira oo cilmi un ku jooga ma. Qodobkayga lixaad waxaan ka dhigayaa dumarkii laftirkooda tacaddi inuu dhaca qeyb weyn bay ka yihiin. Waayo nin ma jiro inta soo orday gabar gurigeeda xoog kagala baxay. Gabadhu ninka meesha lagu tacadiyinaya ayadaa u raacda. Kow, gabadhu ninka iyadaa ka ogolaata barnaamijka tacadigu intuusan dhicin afaaraha kaloo ka horeeya. Ilaa ma ogtahay nin gabadhta kusoo boodo xoogaha dama jidho ee tacadiga afaaraha ka horeeya, afaarahu gabadha ayadaa ogolaata. Gabadhu laftirkeeda ayadaa qayb ka ah, qayb ka mida jirkeeda inay xayeysiiso. Gabadhu laftirkeeda ayadaa qayb ka ah jirkeeda iyo qaawaninka inay u didho. Aniga haddii maanta aan rabo gabadhan inaan dhib u geysto, sawirro qaawana aan ka hayo, way fududaa waddadaan usoo marayo. Waxaan leenahay scan dee, ama haddii kale social media aan gelinayaa. Marka dumarka laftirkooda qeyb bay ka yihiin. Qodobka waa soo koobaya, dhowr waa dhowr qodobba. Qodobkayga toddobaad waxaan ka dhigayaa diintii iyo ku dhaqankeedii oo yaraatay. Haddaan anugu bulsho Soomaaliyeed ahayn, bulsho diin labaan ahayn, bulsho dhaqan iyo cultural aada u fog oo xagga dumarka markii la joogo meel diintu meesha ka istaagta meel kasii fog ka istaaga baanu ahayn. Laakiin haddana diintu waxay ogashahay qofka dembiga sameeyey dembigiisa xaddi leeg in lagu ciqaabo. Innagu marka diinta kuma dhaqano. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye wacyigelintii bulshada oo yar. Bulshadii waxa in laga wacyigeliyo waxaan dhaqan xun inay yihiin, waxaan dhaqan Soomaali taqaanay inaysan ahayn, waxaan dhaqan hadda bulshadeena laiskugu laynaya ay tahay, waxaan dhaqan gabdhaheennii sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda meel looga dhacaya ay tahay. Wacyigelintii noocaas ahaydoo yar. Evenba haddii ay dhacdo marka inay wacyigelin jirtana, wacyigelintu magaalada ma dhaafto, wacyigelintu dadka aqoon-yahamada ay wax fahansan ma dhaafto. Waayo aqoon-yahanna wax ma kufsado, waxa ma tacadiyo, qof wax fahansanna waxba ma tacadiyo. Waxaa la yidhahdaa laan qoyaan ku maroodhe kuma toosta qalayo. Innaga everything kastoo aan qabanayna marka hore aan khaladnaa. Waxaa la odhanayaa tacadiga haweenkaa laga hadlayaa, dadkii magaalada ugu fiicfiicnaaya, ugu aqoonta fiicnaa, ugu hawlkarsanaa baa laisugu keenayaa. Haye, qodobaa laga saaraya, qodobadaasna hadhow page Facebooka lagu soo daabacaya. Kii marka ma arko kii dembiga sameynayay markii hore looma yeerin. Haddii wax ka soo baxeen dadkii maangalka ahaana lasugu yeerayna, wixii ka soo baxay asaga hadhow looma geeyo, asaga hadhow lama wadaago. Marka asagu waxaa magaalada ka socdo tacadi dumar looga hadlana qaafil buu ka yahay, maba ogaba. Isaga qumanihiisa qoorta ugu jira, maalinku gabar Soomaaliya jaanis ku helana waa ku yaacaa. Marka saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Tacadiyadda waxaa qayb ka qaata waalidiinta qaybtood Soomaaliyeed. Qaabkay uga qayb qaataanna waa sharaxayaa anoo soo koobaya. Waxaa laga yaabaa inay hooyo ama aabe ay u joogaan wiilal iyo gabdho. Qaybta nugul waa gabdhaha. Wiilasha iyo gabdhaha xaafadda ku nool waxaa laga yaabaa in uu aabbuhu aaminsan yahay Gabar waxbarasho inaysan u dirinba oo uu aaminsan yahay gabar waxbarashadeeda inay jiko tahay oo aan waxbarashaba loo dirsan. Waxaa kaloo jirta barnaamij ah in gabadha hawsha ugu badan ee guriga loo diro ay ka daahdo waxbarashadii oo ay ka daahdo waxyaabihii kaloo ay nafteeda ku horumarin lahayd ama ay horey ugu socodsiin lahayd, sababtoo ah diintu waxay amraysaa dadka waxa weeye in Allaaha ya'muru bilcadl, cadaalad in loo sameeyo. Cadaaladduna waxay ka bilaabataa waa guriga iyo meelaha bulshadu ay ka soo askunto oo guriga ugu horeeyo. Asaasku bulshada oo dhan waa guriga. Marka waxaa la rabaa cadaaladda in laga arka guriga. Waxaan farayaa waalidiinta Soomaaliyeed qaybtooda barnaamijka aaminsan gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Hadday gabadha waxbarato, ilmihii waxay noqonayaa ilmo bright ah, ilmihii waxay noqonayaa ilmo productive leh oo wax soo saar leh, ilmihii waxay noqonayaa ilmo dalka ka fekeraya, waxa u san iyo waxa u xunna kala garanaya noqonaya, xaaraanta iyo xalaashana kala garanaya. Waa soo koobayaa. Aabbayaasha marka ayagu tacadiga qaybta ay ka qaataan waxaa weeye, hooyada waxaa laga yaabaa iyadoon waxba aqoon in ay haddana ay ku dhiiran tahay inay gabadha wax barto, laakiin qofka aaminsan gabar waxbaratay inay jiko tahay waa odaga. Markas waxaan kula dardaarmayaa in barnaamijka laga waantoobo. Waa soo koobaya, waa mahadsantii.
Su-aasha ah maxaa sababa tacadiga loo geysto dumarka, haddaan ka qaato qeybtayda, kow horta bulshadii waa sababaysaa oo iyadana waa meeleynaya, raggiina waa sababayaan, dumarkiina waa isku sababayaan. Bulshada waxay ku sababaysaa inay ilowdayba doorkii ama xuquuqdii ay ku lahaayeen dumarku, oo ay sidaas u sahlanaatay in tacadi loo geysto dumarka. Ragga iyagana dhankii guurka inay ga geystaan tacadi oo gabadhii dee haduusan dhaawaca muuqan qalbi ahaan ugu geystaan, gabadhiina ay ka jarto midda kaloo ay walaasheed ahaydoo dee gabadhi kale. Markaa saddexaas ka dhiibanayo nafkarkiisa.
Walaasheen mikrofoonka waxaan ugu laabta hadal ay tirahdaan rabaa inaan tix raaco oo ahayd bulshadu waxay ilaaween xuquuqda dumarka ay ku lahayd. Maxay tahay xuquuqda dumarku ay bulshada dhexdeeda ka raadinayaan oo aan waxa la yidhahdo xuquuqdaas ay u meelaysanayn oo kitaabka u meelayn oo sunnada u meelayn oo waxa la yidhahdo ay banaanka ka raadinayaan?
Walba dhanka kufsiga laga eegin baa fiican oo meelo badan laga eego. Anigu hadda waxaa ahay dadka mar walba ka shaqeeya shaqadaas oo kiisaskaa qabta. Ee maalin walba waxaan la kulanaa hooyo dhibana ah oo dhibaataysan oo ninkii qabay baa dhibaato u geeyey, qaar dhaawac ku yaalo jirdil ah, qaar mentality ahaan oo maskax ahaan u dhintay, si walbe. Marka waxaa la dhihi karaa guurka dhankeeda markii reerku qoysku dhisan yahay, dumarku tacadi aad iyo aad u fara badan bay qabaan oo inta badan qaybna ay qarsato, qaybna banaanka laga arko, oo dee dhaawac muuqdo hooyo loo geystay, dhaawac muuqda oo waxa kale la yidhaahda uu u geystay ninkii qabay uguna geystay, haddaad sii raacid wax basiira oo u sheeganaya awood baa jirta. Marka keliya tacadiga dumar ku dhaca maaha dhanka kufsiga keliya ama si khaldan oo kale ama dhalinyarada bes kuma eka. Qaar waxaa la kulmaysaa hooyooyin 70 sano kusii dhow oo dhibaatada la kulmay oo dhibana ah. Marka guurkuna qayb ka qayb weyn oo guurka ka mid ah baa dumarka lagu tacadi loogu geystaa, lagu dhibaateeya. Oo yacni waxaa jirta inaan ninkaan fahansanayn qoftan dumara xuquuqda ay ku lahayd ama waxay ka mudan tahay, oo u adeegsanaya awood ahaan, isagoo ama balowd ha isticmaala ama muqadaraad kale ha isticmaala, awood uu adeegsanaya oo dhibaateynaya. Marka dhankaasna dhibaato badanaa dumarka la soo kulanta.
Raalli saaxiib yaal, hadalka waa ku laabtay. Sooraan baa wuxuu yidhi markii wax lagu sheegaa wax garataa, Ilaahay ha u naxariisto. Xildhibaanka wuxuu yidhi waalid marka wiilkooda wax kufsado waa labaxiniyood, weligeeda naag la kufsan jiray dhahaan, laakiin marka gabadhooda la kufsado markaas wax weyn bay dareemaan, inay cadaalad isku raadiyaan bay u tagaan, inay qofkaas la xukumay isku dayaan, social mediaha yimaadaan, waa dhawaaqaan, hadday wax dili karaan waxbay dilaan, hadday wax cayrsan karaan waxbay cayrsadaan. Markaa sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda meel weyn baa looga dhacaa. Laakiin marka wiilkoodu aw gabar Soomaaliyeed oo ayaga la siman, faamilkoodoo kale ka soo jeeda, sharafteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda meel looga dhaco. Waayo waxaad arkaysaa arday jaamacad dhigta oo qeyb ayagu kaa kufsiga. For the reasons waxa weeye, waxaa loo dhigaa wixii ayaga bini'aadanka la nool iyo kuwa la deriska ah iyo kuwa ay ka dhasheen iyo mujtamaca iyo deegaanka ay ku dhex nool yihiin, sidii ay ula dhaqmi lahaayeen, sidii ay u ixtiraami lahaayeen lama baro. Laakiin wax kale oo qaacidooyin ahoo adduunka laga soo guuriyey baa la baraa. Wixii micnaha iyo mugga u sameynayey oo qofkan maskaxdiisa ku duxayeyna waa laga ilaaliyaa. Marka nidaamkan waxbarashana aad buu u khaldan yahay. Inaasaan kusoo goobaya, waa mahadsantihi.
Dumarku markii ay arrintaas u soo bandhigtaanna, waxay la rabay inay ka dhidhiyaan ama ay ka hadlaanba oo sharaftooda dhanka u ridayana waa ragga.
Iyagaa la rabay inay ka dhiidhiyaan oo ka hadlaan oo ay iska yeelinba. Iyagii baa ka aqbalaya, guryahoodii ugu tegaya si khaldan. Markaas hadhow markii falkii uu dhaco oo wax walba uu ka samaystana u arkaya. Middaas waxaan dhihi karnaa waa mid ay ku midaysan yihiin raggii iyo dumarkiiba, fikradoodana ay leedahay raggu. Waxaa weeyaan dumarka qayb weyn ayay ka qaataan sidii horey loo sheegayba, oo su-aashaas dad badan baa ka hadlay oo waa markii hore laga hadlayay. Waxaa la rabaa marka falkaas sidii aan uga dhiidhiyan lahayn ama aan xal uga keeni lahayn in hadda laga wada hadlo, meeshana lagu soo daro qorshaha.
Maxaa keenay in kufsigu uu bato waqtigan? Waana raacinayaa si ay su-aaluhu u soo koomaan. Kufsigu inuu bato maxaa keena? Yaase sababa kufsiga inta badan, ma dumarka mise ragga? Dumarku in kufsigu uu bato yaase sababa, maxaase keena? Waxaan rabaa inaan qaadano soona koobno boobsiinana sudani. May, waa laba su-aal saaran. Maxaa keena inuu bato, yaase sababa? Aad baa umahadsan tahay.
Bismillaah. Horta su-aasha taagan baa waxay tahay, maxaa sababa kufsiga? Kufsiga waxaa sababa horta ku dhaqanka diinta Islaamka oo sii yaraanaysa oo laga tegay, oo qofka bini'aadanka hadduusan iimaan lahayn dee wax walbuu samaynayaa, laakiin bini'aadanku markay iimaan leeyihiin wax badan ay ka gaabsanayaan. Sidoo kale haddii inta ugu badan bulshadu meeshay waxyaabaha kale iyo xeerarka kale wax ku xalisato ay sharciga usoo laaban lahayd, wax badan baa xal loo heli lahaa ee lagu xalin lahaa markaas. Soo wax garateen maaha? Kufsiguna yuu ku dhacaa baa tirahda? Kuma dhaco dumar oo keliya, rag iyo dumar labadaba waa ku dhacaa, oo cid kastoo ku dhacaa kufsigu. Oo ha, waa la kufsadaa raggana. Sidoo kale xayawaankii baa la kufsadaa, iskadaa adigu bini aadan oo hadda waad arkayseen Xamar ay ka dhacday. Marka kufsigu rag iyo dumar labadaba waa ku dhacaa oo waa loo geystaa, laakiin wuu usii kala badan yahay. Wuxuu usii kala badan yahay dhanka dumarka u badan yahay. May dhegeystaana? Dhanka dumarka usii badan yahay, maadaama inta ugu badan dee waxa kale cidda geysanaysa ay ragga tahay kufsiga, oo ciddii rag geysanaysa kufsiga markay ragga tahay, dumarkii wuu u badnaanayaa markaas. Sidoo kale meesha hadda wiilku sheegay baa sii ta'kiidinayo, dumarku qeyb bay ka yihiinoo kufsiga cidda loo geysanayo waa ayaga. Inta ugu badanna hablo dhalinyaraaba kufsiga loo geystaa. Yacni meelaha loogu geysanayo ma ahan gurigoodii, walow ay jiraan caruur saqiiraa loo geysto oo kuwaas dee waa dhibaato ka baxsan xaddiga qofkaas, laakiin waxaa jirta gabdho dhalinyaro caadi oo kufsi loo geysto, halka loogu geysanaya ayagu ay tageen oo ay qayb ka noqonayaan, oo taasna ayaga caawinaya markaas. Soo wax garateen maaha? Sidoo kalena ku dhaqanka diinta Islaamka oo sii yaraanaso, marba jilba jil ka dambeeya amoodaysaa inay waxa kale ku dhaqankii sii nusqaamayo, baa keenaya in kufsiga iyo dhibaatada iyo mar walba xumaantu badato oo xumaanta sii laba jirjibaano. Sidoo kale social mediana qayb buu ka yahay inuu dardargeliyo kufsigii, oo markaas waxa kale dhalinyaradu waxyaaba ay aragto ilbaxnimo moodo, oo maadaama dee diinta Islaamka ay dadku inta ugu badan anagu muslin ah baadina waxaa moodaa diinta Islaamka inaan waardiye ka nahay oo sida aan u haysan aana ugu dhaqmin, taasina way sii dardargelinaysaa. Marka saddexdaa qodob baan kusoo koobi lahaa.
Jawaabo, maxaa sababa kufsiga? Kob horta waa cabsida loo yaraatay. Ta labaad, xukun adag oo aan jirin in macnaha dabagal badan aan lagu sameynin dadka geystay ee kufsiga. Ta saddexaad eedana waa social mediaha. Wiilkaas hadal uu yiri baa isna amaran isdul taagan rabaayo ahayd kufsiga gabadha macnaha iyada ku sababto ninka iyada gurigeeda ugu tagta soo sora wiilkaas yiri sax. Marka ma jirto horta gabar dhalinyara adi gabdhaha hadda 20-ka jirta badan maba hadda kufsiga loo geysta, laakiin waa saqiirkii yarka intay nacnac ay siiyaan ay ka qaataan oo macnaha ay kufsadaan. Marka iyadan taasna dood baan ka
Aad u mahadsantahay. Gabadha gadaal sii.
Kufsiga waxay ka mid noqotay hadda waxyaabaha dilaaga oo dee iskaga argoosto. Marka dumarkii ragga way badan yihiin, laakiin aniga ahaanteeda waxaa dhahayaa ragga baa u badan. Taasuu kusoo koobaya.
Haddaan dhex galo doodii dhalinta dhex taalay oo ahayd maxaa sababa kufsiga, yaasa sababa ama yaasa keena? Horta waxaa inta badan kufsiga, ereyga kufsi markii la qeexayo waa waxyeelayn qof, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, waa waxyeelayn qof la waxyeelaynayo waana loogu aabadayeyn. Markii taa laga yimaado, Soomaalidu horta laba mid baa haysata, labadaa midna ma aaminsana, laakiin kolley dee goortay aamini doonaan anu garan mayo.
Laakiin laba mid baa jira. Horta mid way jidhaayoo waxaa jidha wax Soomaali waxaa jidha wax la yidhaahdo sheegato, iyo waxaa jira wax la yidhaahdo gadaal socod. Fiirsada markaad u fiirsataan oo kale, markii Soomaalida hore jidhay oo Soomaali Soomaali ahayd oo dunida aan la tartamaynay oo dunida la soconay, waxyaalaha maanta caadada noqday oo macnaha lagu dhiirado, waagi hore waxay ahaan jirtay ceeb iyo fadeexo, iyo waxay ahaan jirtay waxyaala dadku ka yaqiiqsadaan ama waxyaalo qofka dee hal qof uu keeno ama keligii uu noqdo. Waagi hore waxaa laga baqi jiray kufsiga, ereyga kufsi waxaa lagu soo hadalqaadi jiray oo kale, waxaa laga baqi jiray keliya waxay ahayd dadka nimanka geeljiraha la yidhahdo, oo dadka reer baadiyaha baa garanaya, nimanka geela la jooga oo xataa ayagoo dhan maqdo ahaan qof ayaga kamida ku dhiirado, dee waa ninka caanaha geela iska cabaya keligiis, meel dumar joogaan aan weligiis arag. Marka laakiin markii taa laga yimaado, hadda wixii caaday noqdeen, wixii waxay hadda isku soo bedeleen in wixii laga dhigto wax aadaayo aan laga xishoonayn, laga baqayn, laga qajilayn, laga gabanayn, laga xishoonayn. Taas waa mid oo Soomaali ninkii la oran jiray Maxamed Siyaad Barre baa mar su-aal la weydiiyey. Su-aashii ahayd waxaa la yidhi, war Soomaaliya iyow necebta? Suu yidhi, cidda dantooda ka shaqaysa, cidda dantooda ka shaqaysa bay Soomaaliya u necebtaa. Marka dee dhalinta ama dadkuna waxay u neceb yihiin cidda dantooda ka shaqaysa. Marka dee nin ku dhiiranaya gabar walaashiisa ama hooyadiisa ama eedadiisa ama habaryardiisa ama tuu qaba ama tuu dhalay noqonaysa, ku dhiiranaya inuu faraxumeeyo ama dhibo ama dhib u geysto ama tacadi u geysto, waxaan odhan karnaa dee naxariistiina way tagta. Midda kaloo aan idin leeyahay sheegataa jidha, calaashaan Soomaalidu diinta way sheegataa, diinta Islaamka caadiga ah way sheegataa, kuma dhaqanto. Sheegatada caadiga ah oo dhallinyaradu is oran kartay hebel waa sheegato, Soomaalida o dhan baa sheegataa, ama ha iga qaateen, ha iga naxeen ama ha igu farxeen, Soomaalida dhan baa sheegataa. Calaashaan waxaa taasaa u leeyahay, si kale uma lihi. Calaashaan diintu ma aha in la sheegto, waxay rabtaa in lagu dhaqmo. Kitaabkana kuma taallo meel uga taallo ama meel ay ka soo gasha ma laha in qof la dhibo, la tacadiyo, dhib loo geysto. Taasna waxaa keenaysaa ku dhaqanka diintoo yar oo calaashaan diintoo yar. Waxaasna waxay keenayaan oo waxyaalaha gaabka nagu rido oo dib noo socodsiiyo. Adduunka horey u socdaan oo gadaal baa u laaban, dib baa u laaban. 30-ka sano lagu leeyahay burbur baa lagu jiraa, burbur kuma jirna, safar baan gadaal ugu siinaa, safar baan gadaal u siinaa, waa sii soconaaba, safar salaamaan siinaa. Marka taasna waa dhib bay noo sii geysanaysaa. Midda ugu dambaysa aan kusoo koobaya waxa weye, tacadiga yaa geysta ama kufsiga yaa geysta? Kufsiga sida caadiga ah horta raggaa geysta, oo weligeedba dee hadday soo cusboonaato dumar baa wax kufsadee, awal ma jiri jirin. Ayakuna aargoosi bay ka noqotay, xoog bay ka noqotay mooye, aargoosi un bay ka noqotay mooye. Sida rasmiga ah tacadiga rag baa geysan jiray weligiis. Oo tacadi haddii la yidhaahdo, dee waxbaa la kufsado, qofka qalo waxa kusoo oranaya dee waa ninkee, laakiin waa gabadhee lama oranayo, kuma soo dhici jirin dadka, laakiin waa ninkeeba. Laakiin hadda sheeka waxaa socota in la yidhahda buy one buy one caadiya oo laakiin haddii gabar la kufsado wiil baa la kufsanaya, waa la isku maqanya, mid adaa u maqan, adaa qoorta u maqan. Marka taasna waxaa keeni kadha mid baa jidho dhalinta, waxaa qof walba wax kasoo toosaa waa guri hooyo iyo aabbaa dhalay. Ilmihii markuu yar yahay oo uu dhalaan yahay, kow waxaa la geynayaa waa dugsi iyo iskool baa la geynaya. Ilmihii asagoo yar oo aan higaad aqoon, quraan aqoon, aan diin aqoon, waxba aqoon, xataa salaad aadnaan tukan karin, baa waxaa la geynayaa dugsi. Waxaa loo dhigayaa maadooyin, waxaa looga sheekeynayaa afqalaad, waxaa looga sheekeynayaa dhaqamo reer galbeed, waxaa la geynayaa hawo aan uusa ku jirin, uusa heerkeeda maskaxdeeda u hayn baa la dhexgelinaya. Hadhow markuu weynaado diin ma hayo, iimaan ma hayo, maskaxdiisa waxaa ku quflan biology, chemistry baa maskaxdiisa ku jira. Marka chemistry iyo biology la baray buraa inuu practical ahaan ugu sameeyo ummadda Ilaahay. Marka taasaan kusoo gabaynaya, waa mahadsan.
Laakiin qodobkii ahaa ninka la yihahdo Faysal oo ahaa ragga waa la kufsan karaa ama raggaa la kufsadaa, waa la kufsadaa dabcan. Dee sida diinta Islaamka waxay qabtaa, ninka ragga ahi marka la kufsanayo sidiis waa qof la xoogaya sooma. Nin la xoogayo cabsanayana gabar waxay u kufsato oo reason u kufsato ma jidhaba, waayo waa nin cabsoonayaba. Marka in la mishimo oo la bogabogeeyo way dhici kadhaa, laakiin nin la soo khasbay oo la xoogayo, ujeedkii loo xoogayo lagaba heli maayo, waxbaba laga heli maayo. Marka middaa ha la ogaado, waa mahadsantihiin.
Maxaa soo celceliya kufsiga inay ahayd baan u malaynaya. Haddaan ku socdo su-aashaas, Kole waxaa la rabaa wixii markii ruudkooda la helo ama xididkooda loo tago in ay suulaan, laakiin waxaa ka qayb qaataan isleeyahay soo celcelintooda waxaa weeye doorkii culimmada oo maqan. Waxaa la rabaa wixii markay bulshada dhexdeeda ku bataan in masaajidda in badan looga hadlo, dadka laga wacyigeliyo. Sidoo kale waxaan leeyahay oo baaq rabaan halkaa uga diro dowladda Puntland, dastuurkeeda way ku qortay in cidda nugul ama haweenka Puntland ama sidada haweenka sidiisaba xuquuq bay siisay. Qodob dhan oo dastuurkeeda ka mid uga hadashay inay ilaaliso si waafaqsan diinta Islaamka. Diinta Islaamkuna meeshay geysay waa garanaynaa, cirdiga qofka iyo sida gaar ahaan haweenka. Laakiin waxaa la rabaa inay kala sii dhowaato halkaas oo ay si adag ama meel adag uga soo jeesato marka la xukumayo oo kale wiilasha wax kufsada ama dadka kufsiga geysta ama dadka ku lug leh oo kale, markay maxkamadda marayaan dowliga ah ama sharciga dowladda u yaalla marinayo, in uu noqdo mid adag oo lagala sii dhowaado sida ay dastuurkeeda ugu caddaysay. Waana ku mahadsan tahay waxyaabaha ay ka fulisay, waana soo koobaya.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo ereyga ahaa rag baa la kufsadaa. Anigu waa arki jiray, waa maqli jiray waxaa la kufsadaa dumar. Haa, caadiyan waa wax waxaa la yidhahda arkayo, laakiin nin baa la kufsaday way iga daadeg weyday. Ma waxaa hadalka ula jeedaan dembiga inaad iska qaadaysaan oo aad leedihiin waxaa la yidhahdo de waxbaan kufsanaa, laakiin raadku dumarku ku haraya, anaga raadku naguma harayo? Hadalka inay saa ula jeedaan baan dabcan u malaynaya. Waa la iskufsaday, waa la kala saameyn badan iyo raadku cid buu ku harayaabaa ula jeedaan baan malaynaya. Hadalkii ahaa ninka la yidhaahdo Dalmar, xildhibaan Dalmar, oo ahaa doorka culimada maqan, waxaan aaminsanahay doorka culimada inuusan maqlayn. Xaqiiqatan way qaateen, laakiin yaa dhegaysanaya? Culimadii baa meesha taala. Yaa culimada doodoodii iyo wanaagoodii iyo wixii ay hayeen yaa dhegaysanaya meesha taala? Intaa waa hadlaan, dhibaatooyinkay ka hadlaan, tacdiyaday ka hadleen, waxyaabaha diintu xaaraantimaysay ka hadlaan, ee qofkii dhegaysan lahaa beesha ka maqan. Marka doorkooda culimada waa qaateen, ayaan dhaliil looga dhigin insha Allah. Qodobkaasna halkaas uga baxaya ilaa idinkiisa. Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan garanaa su-aasha kale tan ku xigta.